Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa ku dhawaaqay in dalka laga bilaabayo ololaha tallaalka cudurka jadeecada.
Waxa weeye fariin muhiima, fariintaas oo ah inaan waddanka Somaliland uu ka bilaabmi doono olole tallaal oo jadeecada ah, cudurka jadeecada. Waxaa muhiim ah in dadweynaheenu ay ogaadaan khatarta uu leeyahay xanuunka jadeecada la yidhaahdo, oo ah xanuun uu keeno bahalkan la yidhahdo ilima aragtada ee viruska la yidhaahdo, oo aan dawo lahayn, laakiin ka hortag buu leeyahy. Ka hortagaas oo ah tallaal, tallaalka carruurta la tallaalo 9-ka bilood laga bilaabo markay jiraan ilaa intay 10 jir gaadhayaan oo kale. Haddii iminka aynu isdhaahno kayskaasi waxba maaha oo wax dhibaato badanima jirta aynu isdhiganno, waxaa dhici karta haddii Ilaahay nuga keene ay muxua abaartu abaari timaado oo ama inagu waqtiga roobku inaga durko, in dadkii hore ee inoo joogay barakacayaasha ahaa iyo kuwo cusub inta oo kusoo darsamaan, inuu markaa kayskayska yaraynu arkayna inuu farabato oo uu noqdo inuu xanuunka dilaaco. Xanuunka waxaa la isku qaadsiiyaa hawada, hawadaa lagu kala qaadaa, taabasho laguma kala qaado, meel qofkooda seexata laguma kala, laakiin hawada neefta la neefsanaya lagu kala qaadaa. Xanuunku wuxuu leeyahay khatar weyn oo ah caruurta wuxuu ku sameeyaa marka u horeysa xanuun aada bay u siirasa weeye, xanuun aada u culus weeyaan. Caruurtana wuu dili karaa si easy oo sahlan ayuu carruurta u dilaa, waa dilaa weeye xanuunka shareecadu. Wuxuu kaloo leeyahay complications badan ama waxyaabo badan oo uu marka raad kaga tago qofkii ama ku reebo haddii aanu dilin. Waxaa ka mid a nafaqa daro. Macluul hadduu ilmuhu macluul ku dhacdana difaaci jirkiisu waxba iska celin kari maayo, xanuunadii kale u nuglaanaya, koritaankiisii baa xumaanaya, xitaa waxbarashadiisii baa fadgaroobayso, saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo uu leeyahay xanuunkaasi haddaanu ilmaha dilin uu indhatiraa, blindness, complete blindness buu keenaa xanuunkaasi. Waa xanuun aada u khatara, adduunkana aada la isaga ilaaliyo. Adduunka wuxuu kula dagaalamaa waa ka hortag, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, waabadii carabiga ahay. Waxaanu halkan markaa anigii wasiiradu anagoo hadalka qaybsan doonaa. Waxaa muhiim ah dadkeenu inuu ogaado xanuunka jadeecada la yidhaahdaa inuu xanuun dilaayo yahay, inaan aanu ka hortag mooyaane aanu dawo lahayn, inuu saameyntaa badan iminka aan qaar ka taabtay ilmihii ku yeelan karo. Meelaha uu ugu jecel yahay inuu ku fido kaneecadu, masalan hadday tusaale soo kaneecadu inta badan waxay ka dhalataa biyaha iyo maroobka, biyaha nadiifta ah, biyaha wasakhdaa maaha. Hudheeladii laga soo daadiyay kuma kanaaca kuma dhalato. Kanaacadan aynu inagu kanaacado ama duumada, kanaaco kaloo nooc kale ah ayaa biyaha wasakhdaa ku dhasha oo iyada xanuuno kale oo iminka aynaan u baahnayn inaan halka sheegno ayaa iyadana ka dhasha, laakiin iyadu waxaa ka dhalataa biyaha nadiifta ah, kaneecadu ku kortaa oo isku dhashaa oo dibna ay kasoo duushaa oo dadka ku qadintaa markaa xanuunkii qaadsiisa. Xanuunkani wuxuu isaguna u baahan yahay sidaas oo kale meelo uu muxua ku koro oo muhiim u noqday inuu markaa uu fido. Waxaa ugu horeeya waa kulanka badan. Haddii dad meel badan isugu yimaado ama meel badan wada joogo oo uu bahalkaas dadkii oo aan tallaalay xanuunkiina aan hore aan ugu dhicin, si degdega uu dhex maraya ummaddii oo dhan. Maxaa ka mid a meelaha? Waxaa ka mid a iskuullada oo kale, iskuullada, meelaha boodhinada ah, muxuu ahaa, barakacayaasha ama IDPs ama xeryaha qaxootiga. Dadkaa faraha badan ee isu imanaya haddii bahalkaasi soo dhex galo, sida hilaaca ayuu dhex maraya, tarab tarab buu u leynaya carruurtii. Waa jiilkii soo korayey, waa carruurtii, waa mustaqbalkii ummadda ee berrito. Dowladda uu ka madaxda yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an inay ummadda caafimaadkeeda ilaaliso. Waxaa ka go-an intii karaankeeda ah inay ka ilaaliso xanuun inuu ku dhicin, hadduu ku dhacana inay isku daydo inay ka daweyso oo ka badbaadiso. Ilahay wax badbaadiyey. Mashruuca maanta aynu bilaabayna, aan maanta ku dhawaaqaynaa, wuxuu ka mid yahay howlgalka dadka lagu gaarsiinayo caafimaad. Waa xanuun qof dadkii intay inoo badqabaan In laga hortago tallaalka la siiyo, halkii marka dambe daweyntiisu ay kana dhibaato badan tahay, kana qaalisan tahay, cidina aanu takelin, wixiina aanu dawo lahayn. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin gaara uga diro shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee waddanka Somaliland. Waxaynu ognahay in dhammaanteen gobol kastaa joogtaan iyo degmo kastaa joogtaan in ay bilaabmi doonto ololihii tallaalka jadeecadu. Tiimamkiinii iyo qalabadiinii iyo wixii u baahnaydeen qolo waliba waa lagu amabixiyey. Fariintan tiim walba faraya marka hore waxaa weeye, tiim walbaba hawshii lagu diray iyo meeshii lagu diray inaad ka soo dhalaasho. Waa talabaad, inaad caruurta halkaa lagu diray, caruurta joogta ee u dhexaysa 9 bilood ilaa 9 sannadood, inaad soo hesho intii ugu badan, haddaanad giddigood soo wada helin. Waa ogtihiin tallaalka jadeecadu inuu muhiim yahay, sidii muxua inagu soo gaadhaabaa ogtihiin inaan waktiga iyo muxuu ahaayey tallaalka laftiisa iyo waktigii waalidka aan la khasaaraynin. Qof walbaba inta qofaad tiri waan tallaalay, waa inay noqoto inaad Ilaahayna kugu ogyahay inaad soo tallaashay. Tallaal suuqa lagu daadiyo ama geed hoostii tallaal taga laiska buuxbuuxiyo, waa ogtihiin inuu xaaraan yahay. Qofka lagu qabtaana inuu tallaabo sharciya laga qaadayo. Waxaan idin leeyahay, qof walbaba ka soo bax waajibkii lagu diray. Waxaan kaloo fariin u dirayaa isu duwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee waddanka Somaliland. Isu duwayaasha waxaa waajib ku ah in hawshaa wasaaraddu wado wax allaala iyo wixii kaga soo aada inay iyagu mas-uul ka yihiin. Isu duwayaalow, 3000 iyo dheeraad tiim ayaa idinku soo maqan. Waxaan idinka doonayaa gobolka aada joogto isuduwa ahaan inaad caruurta ugu badan, tartan baan idin gelinaya. Waxaan eegi doonaa gobolladu siday u kala horeeyaan. Waxaan eegi doonaa muxuu ahay waxyaabaha kale ee la xidhiidha tallaalka iyo qaadistiisa, sida loo waxyo tiimamkii kala duwanaaye qoloba wax qaabilsanayd, qolo walba sideedan kula xisaabtamayna haddii Ilaahay ka dhigo wasaaradda caafimaad ahaan. Wixii dhibaato yimaada ee tiimamkaa ku yimaada, dhinac kasta ha noqoto, ama ha noqoto dhinaca gaadiidkii oo ka xumaaday, caruurtii oo hore loo waayey, ama reerkii oo meel yar guuray, idinkay tahay ina caawisaan. Tiimka ku maqan meel baadiye ah, wasaaradda caafimaadka meel ka soo gaadho waxa laga yaaba inaanu haynin. Hadduu halkan soo doontana in halkan wax looga diro dee maaha. Wanaad adigu isuduwaha gobolka jooga waa inuu caawiyaa tiimamka gobolkiisa jooga. Gobolkii marka si hoos loo garanayo, inay degmo waliba tiimamkii ku hagaagsanaa ee aa wada haysataan inuu ka howlgalo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo inuu noqdo habkii ugu fiicnaa ee aynu inagoo wasaarad ahaan inagu maanta gacanta inoogu jirto tallaalkaa fulintiisu, halkii beryihii hore ay wasaaraddu support mooyaane weyn mooyaane ay hay-aduhu gacanta ku hayeen, innagaa gacanta ku hayno maanta. Bal inaa wax tari kartaan wasaaradda caafimaadku, nimankiinii u joogay wakiilada u ahaa gobolladii iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, bal dee in dad la isku hadlayn kara aad tihiin iyo in kale waa la ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waajibna saaran weeyo caafimaad diin iyo xag diimeed iyo xag adduunyaba waajibna saaran weeyaan taas. Waxaan raacinayaa oo kale taa oo aan fariin gaara u diraya iyana waalidka. Aabe iyo hooyaha waxaa laga rabaa waajibka carruurteeda laga saaran inaynu gudano. Caruurta marka tiimamkaas idin yimaadaan caafimaadka, hamoodina inay cid kale ka socdaan, hay-ad kale kama socdaan, wasaaradda caafimaadkay ka socdaan oo mas-uul ka ah caafimaadkiina. Ha odhanina marka idin yimaado caruur ma joogtaa intaa 9 bilood iyo ilaa 9 sannadood udhexaysa gurigaa ma joogtaa ama qoyska ma joogtaa. Min fadlakum ha qarinina caruurta, Ilaahayna waa idin arkayaa. Caruurta guriga joogta ha qarinina, ha la soo saaro, ha la tallaalo. Xanuunka dhibaatadiisa wanagii hore u sheegnay, caruurta ha la soo saaro. Waxaa kaloo ku boorinayaa waalidka, haddii ay jiraan Jaarka inay carruur kala joogto oo markaas jaarkii aan markaa ama joogin ama inaad noo sheegtaan inay carruur halkan ku jirto, laakiin iminka ay maqan yihiin ama hadhow waqtigaas soo noqonaya si loogu soo noqdo. Taasina waa dardaaran aan waalidka farayo. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahadnaqayaa wasiirra ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ee wasiirka waxbarashada, diinta iyo awqaafta, wasiirka shaqogelinta oo iminka inala fadhido, ee hay-adihiina inala joogeen. Waxa weeyaan waxay arrintaasi ku tusaysaa maanta halkaa la isugu yimi siday uga go-an tahay dowladdan Somaliland ee wakhtiga yar jirtay, siday uga go-an tahay intaasoo wasiir oo wakhtigoodii iyo shaqadoodii ka yimi in muhiimadda ay arrintaasi leedahay ayaa culayskeeda ayaa halkaa laga arkaya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirada. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul inoogu dhameeyo, tiimankuna inay si nabadgelye ah uga soo noqdaan goobahoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa loo isugu yimi oo loogu soo ururay in bulshada la gaadhsiiyo khatar taagan oo loo baahan yahay in olole laga galo, lagaga hortago, oo ah cudurka jadeecada, loona baahan yahay in si midaysan bulshada iyo ay uga wada qayb qaadato. Cudurkaa waxaa lagaga hortegi karaa khataraha uu leeyahay iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Waa tii la maqlayey uu wasiirku sheegay, khubarada kalena way sheegi doonaan oo iyaga ka warrami doonaa khatarihiisa. Laakiin bulshada waxaa xil ka wada saaran yahay dhammaanteed in lala shaqeeyo bahda caafimaadka, in lala shaqeeyo oo laga hortago oo lala dagaalamo, gacan lagu siiyo sidii cudurkaa loo hakin lahaa, dhibaatada la xidhiidha looga hortegi lahaa. Meeshii dadku ku ururo ee ku badan yahay ayuu ku bataa, waayo sida laynoo sheegay dee neef baa lagu kala qaadayaa, neefti baa lagu kala qaadaya, hawadii buu raacayaa. Marka waxaan anigu wasiir waxbarasho ahaan gaar ahaan uga hadlaya dugsiyada oo ah meel da'yartu joogto oo da'yartu isugu timaado oo lagu soo ururiyo, oo ah wixii lagu kala qaadi lahaa. Carruurtu badanaaba hargabka iyo way u nugul yihiin cudurrada caynkaasa, hindhisadoodu waa badan tahay, maxay tahay, isku neefsashadu waa badan tahay, taxadar badan kama qaataan. Sidaa daraaddeed cudurka cayn noocaas oo kale inuu fido way sahlanta. Marka waxaa loo baahan yahay in inta waxbarashada ka shaqaysa ee hadday tahay waalidka iyo hadday tahay macallimiinta, maamulada dugsiyada iyo inta kale ee ku dhow, in dagaalkaa laga wada qayb qaato oo cudurkaa ka hortegiisa laga wada shaqeeyo oo deegaan walba si ololaa looga shaqeeyo. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyeyaasha waxbarashada ee gobollada iyo maxaa ahaato magaalooyinka waaweyn iyo meel kasta oo dee deegaan la degan yahay uu ka jiro ama iskuul ka dhisan yahay, guddoomiyeyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo maamulada dugsiyada iyo macallimiintuba inay waalidka kaashadaan, inay kaashadaan maxaa to laamaha kale ee dowladda iyo hay-adaha, in laga amar qaato oo lala shaqeeyo hay-adaha caafimaadka. Waxa ay soo jeediyaan ee talooyina la qaato oo lala shaqeeyo. Meeshii loo arkay inuu aada u fidayo leeyahay iskuullada ha la xidho oo carruurta ha la kala kaxeeyo, dee waa in amarka la qaata. Waxaan kaloo aynu ognahay oo aan gaar ahaan uga hadlayaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee privatekii, arrintaas waa khusaysa. Arrintaa kama hadlayno oo keliya dugsiyada dowladda, amarku kuma socdo, amarku waa dhammaan dugsiyada. Waxaa la mid a iyaduna oo meelaha da'yarta lagu ururiyo ah waa malcamadaha iyo dugsiyada iyo dhulka mataqaanaa iyana la isugu yimaado. Marka arrintan ololaa laga gelayaa, ololuhuna waa in laga wada sheego, waa mid bulshadu wada leedahay, mid cid go-an ma aha. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah ama kuwa dowladda dhexe iyo kuwa deegaanada iyo hay-adaha la shaqeeyaaba waa mid loo baahan yahay inay iska kaashadaan, waana mid cid walba ay waajib ka saaran yahay oo aan cid gaar u ahayn. Waxaanuna faraynaa dhammaan bahda waxbarashada gaar ahaan, maadaama iyagu ay meelaha carruurta da'da yarta iyo meesha ugu badan ay isugu timaado waxbarashaba, min dugsiga malcaamadda ee qur-aanka laga soo bilaabo ilaa Jaamacadaha meeshii da'yartu isugu timaada, gaar ahaan inta da'yarta dugsiyada hoose dhexe, waxaa loo baahan yahay in arrintaa lagala qayb qaato oo dadaalkeeda iyo ololaha loogu jiro in laga hortago in laga wada qayb qaato inta ay khusayso oo dhan. Sheekhaa isna ka hadli doona, Sheekh Khaliil.
Maanta fariinta aan u fadhino wasaaradda caafimaadka iyo horumarta caafimaadka ee aanu intaasoo wasiir isugu nimi iyo intaasoo hay-adood, waxa weeyaan shay runtii laga maarmaan noqotay inaynu isku baraarujinno oo aynu runtii wax weyn ka qabanno. Waa ogtihiin jadeecadu, sidaa uu dhakhtarku sheegay, wasiirkuna inoo ballaariyey, waxa ay ka mid tahay cudurrada runtii faafa ee halista ah ee loo baahan yahay dadka looga digo, mas-uuliyadda ka saarantay xukuumad ahaan iyo cid kastoo aqoon-yahanaba oo fahmaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka uu karaameeyey, mar hadduu karaameeyey uu abuurayna, waxaa waajib laga dhigay in noloshiisa la ilaaliyo, diintiisa la ilaaliyo, maalkiisa la ilaaliyo, caqligiisa la ilaaliyo. Shan shay baa Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkeenu tilmaamay sala Allah alay slam inay tahay, maxaan ku dhahay, shay waajiba oo alkuliyaat alkhams baa la yidhahdaa: xifdu alnafs walmaal walcaql iyo maxaan ku dhahay annasl iyo addiin. Shantaasaa diinta islaamka u timi. Marka nafs oo la ilaaliya, diintii baad ilaalisay, naftooda ilaalisay, maalkii qofka soo saariyay baad ilaalisay, naftooda ilaalisaa, nasligii iyo tarankii baad ilaalisay. Sidaa darteed shantaa shay la ilaalinayo waxaa ugu muhiimsan naftoo la ilaaliyo, caqligiisa oo la ilaaliyo, oo laga ilaaliyo khamrada iyo mukhadaraadka iyo wax lamidka. Marka naftoo la ilaaliyo waajib waxa weeyaan sharciya oo laga maarmaan ay tahay, wax la halis gelinaya inaynu ilaalino. Sidaa awgeed waajib bay ku tahay qof kastoo muslima inuu isdaweeyo hadduu xanuunsado. Haddaa uu yahay qof da'yar, waxaa waajib ka saaraya waalidkii iyo cid kastoo u samafali karta oo muslima amba bini aadam ah inaad u samafasho qof xanuunsanaya ood u gargaarto, naftiisa aad badbaadiso, waa waajib sharciya oo layna faray. Hadduu yahay qof muslima iyo hadduu yahay qof gaalaba, inta waad badbaadinaysaa, waayo insaaniyadda naga dhexaysa yaa aadanimo. Bal ka waran ilmahaagii oo aad kii dhashay uu yahay iyo kii dalka u ahaa kaydka soo koraya ama u noqon lahaa, maxaan ku rahdaayey, mustaqbalkii ummadda, kaasna waa ka sii darayay. Marka inaynu ilaalino oo dhammaanteena aynu maaragtay garbaas qabsanno. Nabiguna wuxuu sal slam: tadaawu fa ina likulli daa'in dawaa. Isdaweeya, naf waliba ama cudur walba wuxuu leeyahay dawa ayuu leeyahay. Amba qofka cudurka wuu garanaya amba wuu garan waayaya, ama dawadii wuu Ilaahay haleeshinaya amba haleeshin maayo. Sidaa darteed waxaynu leenahay oon ku daraynaa fariinta maanta wasiirka horumarta caafimaadku runtii uu hadda u fadhiyo ololahaas jadeecada, talaalka jadeecadu, waxa weeye arrin culamo ahaan waajib ah oo sharcina ah. Qof kastoo ilmo dhalayna Ilaahay maanta yawmalqiyaama weydiin doono haddaanu ilmihiisa soo saarin oo aanu xanuunka kala dagaalamin oo aanu goobaha lagu daweynayo ee lagu siinay talaalka aanu keenin. Maaha in lagu soo doonto. Nasiib wanaag waxaa shaqaynaya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adihii WHO iyo UNICEF oo xambaarsan maxaa talaalkii talaada ku xambaarsan oo geed walba hoos geynaya. Marka waxaa looga baahay innaka inaynu caawino oo aynu soo saarno ubadkeenni oo da'yartiina aan keenno oo tallaalka la hor keeno. Haddii taas samayn weydo, sharcan waxaad ku dhacday mukhaalafo, dembi baad ku dhacday, dembi baad ku dhacday. Ha u qaadan dembigu inuu yahay wax xaddo oo iyo wax disho keliya, ilmahaagii baad dishay. Markaa dembi mas-uuliyad kama soo bixin ilmihii la yidhi hagaajiya oo ilaaliya. Sidaa darteed weliga ama weli amriga, aabbaha iyo hooyada iyo mucallinka mas'uulka jooga iyo qaraabada, marka hadduu yahay yatiim ilmihii, intaasba mas-uuliyad baa saaran amaam Allah maalinta yowm alqiyaamana waa la weydiin doonaa. Waxaa loo baahan yahay in laga baxdo. Waxaa kaloo mas-uul saaran tahay guud ahaan culimaa udiinka qaranka masaajidada inay maarata ka wacdiyaan oo runtii ay arkaan halista maanteena haysata oo khudbadaha lagu soo qaato masaajidada. Waa waajib saaran qof kastoo mas-uula, waayo mujtamaca waxaa masaajidka looga gudbinaya mar walba fariintii ku habbooneyd isbuuca iyo wiigaas. Marka wiigan waxaa ku habboon maanta dalkeena oo dhan in aynu fariinta ka hortagga jadeecada iyo tallaalka oo carruurta la tallaala inay tahay waajib sharciya ay tahay oo Ilaahay subxana wataala weydiin doonto yawm alqiyaama. Marka waalidka ha loo tilmaamo, xukuumadduna iyadana waajib ka saaran ballaadhan, waana tan maanta dareenkan ku yimi, waa dareenka xukuumaddu ay runtii halista uu leeyahay ee isugu keentay maanta saxaafadda hadday tahay iyo hadday tahay, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahankii hay-adaha naga taageera caafimaadka. Annaga waxaan fariintan raacinayaa macalimiinta malcaamadaha ee dalka oo dhan inay fariintaa iga qaadaan oo maxaan ku rahdaay Ay u gudbiyaan carruurta iyo waalidka oo ay carruurta soo saaraan oo carruurta talaalka u sheega, u sharxaan talaalku wuxuu yahay iyo faa'iidada talaalku leeyahay. Waa ogtihiin xanuunkan uu xanuun dilaya weeye, xanuun la dawo maaha hadduu kugu dhaco, laakiin ka hortag buu leeyahay, ka hortag ayuu leeyahay. Ka hortaguna waa waajib, yacni caalam islaami ama rasuulkeena subxana sal slam waxa uu ina faray haddii aa maqashaan dhul daacun ku dhacay, dhul daacun ku dhacay ha gelina buu yidhi, haddaa ku jirtaan ha ka bixina. Waa ka hortag, waana waxaa imika loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, karantada, karantiimada loo yaqaano. Idaa samictum attaacuuna biardin falaa tadkhuluuha, haddaad maqashaan dhul daacun hayo ha gelina buu yidhi. Waidaa antum fiiha falaa takhruju minha, aw kama qaal sala alla alay slam, haddii si aad ku jirtaan ha ka bixina. Taas waxa weeyaan runtii dareenka ah inaynu ka hortagno xanuunka. Alwiqaayatu khayr min alcilaaj, sida uu yihi mathalka carabiga ah ama maahmaada carbeed say noo sheegayso. Sidaa awgeed waxaa la isugu yimi halkan loo fadhiyaa macallinow, sheekhow, mas'uulow, hooyoy, aabbow, waxaa halkan loo fadhiyaa in dareenkaa maanta lagu abuuro. Maanta yowmalqiyaamahana fariintaas haddii ku soo gaadho adaa ka mas'uul. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala, Ilahay ubadkeena ka badbaadiyo. Waxaanu Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina garansiiyo mas'uuliyadda aynu leenahay oo aynu carruurteenna u horseedno carruur caqligooda iyo jidhkooda iyo naftooda ay caafimaad qabaan. Marka labada weeg ee lagu jirayo insha Allahu hawshaa lagu jirayo, waxaan ka codsan lahayn inay dhammaantiinba u diyaargaroodaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa halganka iyo dadaalka ay xukuumadda Somaliland ee hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu jirto daryeelka caafimaad ee dadkooda iyo dalkooda guud ahaan. Waxaan si gaaran ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo saraakiisha kala duwan ama sababahda caafimaadka dadaalka iyo halganka ay ugu jiraan miyi iyo magaalo in ay u gurmadaan dadkooda. Waxay tahay kelmadda maanta aan dirayaa ama fariintaydu waxay ku wajahan tahay, marka ugu horeysa dhibaatadu waxay ku dhacdaa hooyada marka ay 3 ilmood ama 2 ilmood ama 5 ilmood oo ay haysato mid ka midii uu jadeeco ku dhaco, dhammaan wuxuu sareeyaa inta kale ee walaaladiiya. Sidoo kale wuxuu u gudbiyaa dadka deriska ah, waxaa iyaguna dhibkaa la wadaaga carruurta malcaamadaha iyo iskuullada la dhigta. Waxay tahay markaa fariintaydu, walaashayda Somaliland daradda ahay ama hooyada dhigayga ahay, dhibaatada gurigaaga joogta qaranka oo dhan ha wada gaadhsiinin. Tallaalka laguma dhinto, tallaalku waa wax badbaadiya naf uu Ilaahay badbaadinayo, waa wax runtii sahla dhibaato badan iyo xanuun badan oo uu ilmahaagu mari lahaa. Sidaa darteed waxaan hooyada ku adkaynayaa, anigoo rajaynaya sidaan horeba u arki jiray maantana ay ka sii dadaal badan tahay, in albaab walba lagu garaaci doono oo la weydiin doono carruurta ay haysato. Waxaan idinka codsanayaa inaydan qaadanin inuu yahay tallaalku mid lagu dhimanayo, waa mid ku badbaadinaya. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu idin garansiiyo, innagoo dhanna waxaan Ilaahay inooga baryayaa Ilaahay inuu inaga kor qaado. Wasaaradda caafimaadkana oo qaranka uga wakiila caafimaadka dalka iyo dadkana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee UNICEF iyo WHO saraakiil ka tirsan oo halkaasi ka hadlay ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkan oo waxtar u leh ubadkooda, islamarkaana muddada uu socdo ay ubadkooda tallaalaan.